الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب اللقطة، waa kitaab ku saabsan axkaamta baadida. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, aliltiqaatu, baadida soo qaadideeda, liwaahiqin, kii ku kalsoonaabaa loo sunneeyaa, biamaanati nafsihi, nafsadiisa ammaanadeeda. Waqiila, waxaa la yidhi, yajibu, waajib weeyaan in la soo qaado. Marka sida muctamadka asal ahaan waajib maaha, ilaa an tatacayana calayhi, qofka inay ku caynowdo maahane, oo cid kale oo xifdinaysa hantida qofka muslimka haddii la waayo oo hal qof oo keliya meesha uu joogo, waajib bay ku tahay sida muctamadka. Walaa yustaxabu, iltiqaadkii lama sunneeyo, ligayri waahiqin, nafsadiisa kii aan ku kalsoonayn ammaanadeeda. Wayajuusu, wayna u bannaan tahay fil asaxi. Wayukrahu, waa loo kahdaa iltiqaadkii, lifaasiqin, kii faasiqa ah, isagoo faasiqa inuu soo qaado baadidii makruuh weeyaan, ilaa hadduu og yahay baadida inuu qarsanayo, markaa inuu soo qaada xaaraan bay ka noqonaysaa. Fain calima min nafsihi alkitmaana xaruma calayhi liltiqaad. Walmadhabu wuxuu yahay annahu laa yajibu, inuusan waajibayn, alishhaadu, markhaati in loo sameeyo, cala aliltiqaadi, baadida soo qaadideeda, laakiin sunno weeyaan. Wa annahu yasixu, inuu ansaxayo, iltiqaatu alfaasiqi, faasiqi inuu soo qaado baadida, wasabiyi, iyo caruurkii, wadimiyi, fii daari lislaami, daarta islaamka gudaheeda, sida ugaarsigoodii bay la mid tahay. Uma aladharu annahu yunzacu min alfaasiqi, waxaa adhar ah in laga qaadayo shaygaa lasoo qaaday qofkii faasiqa ah, wayuudacu, in la dhigayo, cinda cadlin, qof caadila agti. Wa annahu laa yuctamadu, inaan la cuskanayn oo aan wax lagu dhisayn, tacriifuhu, kaa faasiqa tacriifka ama baafinta uu sameeyey, bal yudamu ilayhi, waxaa loo geynayaa, raqiibun, mid waardiyeeya ayaa loo geynaya. Waardiye hadduu ujro u baahan yahana, isaga ayaa laga qaadayaa markii uu tamalluko luqatada. Wayansicu lwaliyu, weliga ayaa ka qaadaya, luqatata sabiyi, caruurka baadidii uu soo qaaday weliga ayaa ka qaadaya. Majnuunka iyo safiihuna waa la mid. Wayucarifu, weliga ayaa tacriifinaya, ayaa baafinaya ama yaboohinaya. Wayatamallakuhaa, wuu u tamallukayaa, lisabiyi, caruurkii ama majnuunkii, in ra'aa daalika, hadduu arrinkaa u arko oo ra'yigiisa ay la noqoto. Xaysu, meel buu u tamallukaya, yajuusu liqtiraadu lahu, amaah in loo soo qaado ay bannaanayd oo xaaja ay jirtay, markaas buu u tamallukaya. Sababtoo tamallugan waa bimacna aliqtiraad wey, amaah la qaadanayo oo kale wey. Wayadmanu alwaliyu, weliga ayaa magaya, in qasara, hadduu ka gaabiyo, fi intisaacihi, ka qaadidiisa, xataa talifa, ilaa shaygii uu ku talfay, fii yadi sabiyi, caruurka gacantiisa ama qofkii waalla, isagoo u jeeda hadduusan ka qaadin ee caruurka u itlaafiyo, weliga ayaa magaya, loo sheeganaya. Marka shayga uu soo qaaday caruurka ama qofka waala, weligu inuu isla qofkaas u tacriifiyo oo u tamalluko way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inuu ka qaato oo calaa wajhi liltiqaati linafsihi, oo sida qof meel cidla ka soo qaatay oo kale buu noqonayaaho, isaga ayaa tacriifinaya, hadhowna tamallukaya. Dadkii kalena sidaasoo kale weeyaan, caruurkii oo kale way ka qaadan karaan. Waladhar wuxuu yahay budlaanu iltiqaati alcabdi, addoonka baadi inuu soo qaadaa inay baadil tahay, waa marka uusan sayidku u fasixin. Walaa yuctadu bitacriifihi, tacriifkiisana lama tirsanayo. Falow akhadahu sayiduhu minhu, sayidkiisa hadduu ka qaado, kaana iltiqaatan, qaadid cusub bay noqonaysaa. Qof kale hadduu ka qaadana sidaasoo kale wey.
Qultu almadhabu sixatu iltiqaati almukaatabi kitaabatan saxiixa. Madhabku wuxuu yahay addoonka mukaatabka ee kitaabo saxiixa lala galay iltiqaadkiisu inuu ansaxayo. Waman bacduhu xurun, kii gabalkii uu xur ahaa iltiqaadkiisu inuu ansaxayo. Wahiya luqatada mubacadku uu soo qaadana lahu walisayidihi, isaga iyo sayidkiisabaa wada leh oo wada tamallukaya. Fain kaanat muhaaya'atun, haddii muhaaya'a ay jirtay, falisaaxibi nawbati, tookada ama kalka mid kale ayaa luqadada yeelanaya fil adhaari. Wakadaa sidoo kale waxaa xukmu saa'iri naadiri min alaksaabi waalmu'an, xukunka inta ka hartay wixii naadira ee ah waxyaalaha uu soo shaqeeya addoonku ama wixii qarashaadihii ku yimaad, sidaas baa loo qaybsanaya. Saaxibu nawba ayaa laga rabaa haddii muhaya ay jirto, ilaa arsha aljinaayati, jinaayada arshigeedii maahan, oo iyada way ku siman yihiin addoonka mubacadka iyo sayidkiisu way qaybsanayaan, liannahu jinaayada raqabadiisa ayay ku tacalluqaysaa, raqabaduna mushtarak weeye. Waxyaalaha kale laakiin saaxibu nawba ayaa lahaanaya ama lagu lahaanaya. Agsaabta waa wixii uu soo shaqeeyo, rikaaskii uu soo helay, isdiyaadkii iyo hibadii iyo wasiyadii wixii la mida. Mu'ankuna waa qarashaad wax lagu yeesho, uu xanuunsado oo dhakhtar buu tegey, lacagtii dhakhtarka iyo lacagtii daawada iyo wixii lamida wey, saaxibu nawba ayaa lagu xisaabinaya. Faslun: alxayawaanu almamluuku almumtanicu min sigaari sibaac, xayawaanka milkiga loo leeyahay ee iska celi kara bahallada kuwooda yaryar, biquwatin, awood isaga celin kara, ka baciirin, sida neef geela, wa farasin, aw bicadwin, ama orod isaga celin kara, ka arnabin, sida bakaylihii, wa dabin, iyo deeradii, aw tayaarayn, ama duulid isaga celin kara, ka xamaamin, sida qoolaydii, in wujida, haddii la helo xayawaankaas isagoo mamluuk ah, bimafaasatin, meel baadiya haddii laga helo, bahgooyo. Mafaasa mahlaka weeyaan, laakiin cagsigii magacii didkiisaa lagu magacaabay litafaa'ul. Haddii meeshii bahgooyadayd laga helo baadiyaha ahayd, falilqaadi, qaaligii meeshaa ka talinaya wuxuu leeyahay iltiqaatuhu, xayawaankaa inuu soo qaado, lilxifdi, xifdin darteed. Wakada ligayrihi fil asaxi, sidoo kale khayrkii inuu soo qaado way u bannaan tahay lilxifdi. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, iltiqaatu, xayawaankaa sidaa in lasoo qaado, litamalluki, in loo soo qaado neefkii geela iyo wixii lamida. Wain wujida, haddii la helo, biqaryatin, tuulo ama magaalo laga helana, falasaxu wuxuu yahay jawaasu iltiqaatihi litamalluki, tamalluk in loo soo qaadaa inay bannaan tahay. Qaryada ama magaaladana waxaa la mid ah almafaasatu hayru laamina, mafaasada aaminka aan ahayn ee boobka uu ka jiro, geelii la iska dhacayo oo kale, litamalluki wuu usoo qaadi karaa. Wamaa laa yamtanicu minhaa, xayawaanka aan sikaaru sibaac iska celi karin, ka shaati, neef arya oo kale weeyaane, yajuusu iltiqaatuhu, in lasoo qaadaa bannaan, litamalluki loo soo qaado, fi lqaryati, magaaladii, iyo walmafaasati, baadiyihi. Wayatakhayaru aakhiduhu, kan soo qaadaa, min mafaasatin ka soo qaadaa khiyaar buu yeelanaya. Fain shaaa, hadduu doono, carafahu, wuu tacriifinaya xayawaanka, wa tamallakahu, wuuna tamallukaya markaa uu tacriifiyo kadib. Aw baacahu, ama wuu iibinaya, suuquu geynaya, wa xafida thamanahu, lacagtiisa ayuu xifdinaya. Wa carafahaa, luqatada la iibiyeyna wuu tacriifinaya, uma tamallakahu, kadibna wuu tamallukaya thamanka. Aw akalahu, ama neefka wuu iska cunayaa markaa isla markaa uu tamalluko. Waqarima qiimatahu, qiimihiisa ayuuna ku qaamoobaya, in dahara maalikuhu, kiilaha marka uu soo baxo. Saddexdaas khiyaar buu leeyahay qofkii neefka baadiyaha ka soo qaada: haddadaanba inuu tamalluko oo iska qasho, iyo inuu suuqa geeyo iibiyo oo lacagtiisa uu meel dhigo, uu yaboohiyo, baafiyo, muddadii markay soo dhammaatana kabacdi uu tamalluko lacagta, ama sidiisa inuu neefkan ku hayo uu yaboohiyo ama uu baafiyo, muddadu markay dhammaatana uu tamalluko. Fa in akhada min alcumraani, meeshii la deganaa, qaryadii wixii la mid ah hadduu ka qaaday, falahu, wuxuu leeyahay alkhaslataani aluulayaani, labada arrimoodoo hore oo ahaa carafahu wa tamallakahu, ama baacahu wa xafida thamanahu wa carafahu uma tamallakahu. La thaalithatu, midda saddexaad ma laha fil asax, oo ahayd haddadaanba inuu iska tamalluko, hadda uu iska cuno, qiimihiina hadhow lagu yeesho, taa saddexaad ma laha. Magaalo hadduu ka helay Magaalada inuu suuqa geeyo ayaa sahlan. Wayajuusu waxaa bannaan an yaltaqita inuu soo qaado cabdan addoon laa yumayizu tamyiizan gaarin ama caqli aan lahayn oo baadi ah, xayawaanka mamluuga buu ku jiraa. Wayaltaqita inuu soo qaado ayaa bannaan sidoo kale hayra alxayawaani, wax aan xayawaan ahayn, waa hanti ama maal aan xayawaan ahayn, noole ahayn. Fain kaana yusricu fasaaduhu, xumaanshihiisu hadduu degdegayo, ka hariisatin oo kale, waa raashin bisil. Fain shaaa hadduu doono qofka soo qaaday baacahu wuu iibiyaa, wa carafahu wuu baafiyaa, liyatamallaka hamanahu, si lacagtiisa uu tamalluko. Wain shaaa hadduu doonana tamallakahu fil xaali, isla marka ayuu tamallukaa, wa akalahu wuuna cunaa. Wa carafahu baa ku jirta, wuuna tacriifinaya. Waqiila waxaa lihi in wajadahu fii cumraanin wajaba albaycu, oo tamallukaas ma bannaana. Laakiin labadaas khiyaar way u furayay sida muctamadka. Wain amkana baqaa'uhu bicilaajin, shaygaa xumaantiisu ay soo degdegayso, inuu xumaado ay soo degdegayso, haddii suurtagal ay tahay farsamo inuu baaqi ku noqdo, ka rutabin yatajafafu, rutabkii qallalaya oo kale weeyaan oo timirta noqonaya ama cinabkii zabiibka noqonaya. Fain kaanat alqibtatu fii baycihi biica, haddii maslaxadu ay ku jirto in la gado waa la gadaa. Aw fii tajfiifihi, qallajintiisa hadday maslaxadu ku jirto, wa tabaraca bihi, tajfiifkana uu tabaruco iyo qarashka ku baxaya, alwaajidu midka helay ee soo qaaday, jafafa wuu qallajiyaa. Wa ilaa hadduusan tabarucaynna biica bacduhu, kaa la soo qaaday gobolkiis baa la iibiyaa, litajfiifi albaaqi, inta hartay si loo qallajiyo. Waman akhada luqatatan, qofka baadi u soo qaada lilxifdi, xifdin darteed, abadan weligiis baynu iska xifdi ilaa qofkii ilaa uu imaanayo, fa hiya amaanatun, amaano weeye. Fain dafacaha ila alqaadi, hadduu qaaliga u dhiibo, maxkamaddii uu geeyo, lazimahu qaadiga waxaa ku waajiba alqabuul, inuu ka aqbalo. Tan tamalluka uu soo qaaday laftirkeeduna sidaas weeyaan, maxkamadda hadduu geeyo qaaligu wuu ka qaadaya, isaguna beri buu ka noqonaya. Walam yuujib ilakharuuna, asxaabta badankoodu ma aysan waajibin altacriifa, baadida in la tacriifiyo, walxaalatu haadihi, iyado xaaladdu sidaan ay tahayo, akhada luqatatan lilxifdi abadan marka ay tahay, markii xifdi uu soo qaaday ma aysan waajibin tacriifka. Laakiin sida muctamadka waajib wey, almuctamadu wujuubu tacriifi, sababto baadidii kii qaaday hadduusan sheegin qofkii lahaa ma heli karayo. Falow qasada hadduu u qasdo bacda daalika, markaas uu soo qaaday oo xifdiga u soo qaaday kadib, khiyaanatan, khiyaano ayaa qalbigiisa ku soo dhacday, laakiin weli ma fulin, lam yasir daaminan, daamin ma noqonayo fil asax, qasadka uu keliya ku noqon maayo. Wain akhada hadduu u soo qaaday biqasdi khiyaanatin, khiyaano qasadkeedna, fa daaminun weeyaan, qasadkaas hadduu markii horeba u soo qaaday daamin wey. Walaysa lahu uma bannaana bacdahu, bacda akhdihi biqasdi alkhiyaana, markii khiyaano qasadkeedu uu ku soo qaaday, an yucarifa wayatamallaka uma bannaana cala almadhab. Wain akhada hadduu u soo qaado baadida liyucarifa, si uu u tacriifiyo, wayatamallaka uu milkiyo, inuu muddadii baafiyo kabacdiina uu milkiyo, fa amaanatun weeyaan muddata tacriifi, muddada tacriifka, muddada uu tacriifka wado gacantiisa ammaano ayay ku tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa bacdaha muddadaa kadib maa lam yakhtari tamalluka, intuusan tamalluka dooran fil asax. Tamalluk hadduu doortana oo uu tamalluko isagaaba yeeshay. Wayacrifu wuu ogaanaya jinsaha, baadida jinsigeeda, wa sifataha iyo sifadeeda. Jinsigeedu ma dharbaa, ma lacagbaa, ma dahabbaa, waxay tahay inuu ogaado. Sifadeedana inuu ogaado lacag waxay ka tahay ama dharku sida uu yahay, wa qadraha iyo qadarkeeda ama tiradeeda, wa cifaasaha iyo weelkeeda, wa wikaa'aha iyo sidadeeda, xarigga afka looga xiro ubada oo kale iyo wixii la mida iyo wikaa la yidhahdo. Uma yucarifuhaa, wayacrifudaasi macrifadaas hore nadban wey, waa sunna, waajib ma. Uma yucarifuhaa wujuuban wey, kabacdiina wuu tacriifinayaa. Fil aswaaqi, suuqyada ayuu ka tacriifinaya, wuu ka naadinaya. Wa abwaabi almasaajid, iyo masaajidda irdahooda, masjidka dhexdiisa laakiin lama ogolo, makruuh wey. Wa naxwihaa, iyo meelaha la midka ay dadku isugu yimaadaan. Sanatan, muddo sanada buu tacriifinaya, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay buuna u tacriifinayaaho. Maalin walba sanadkii inuu tacriifiyo waajib kuma ah. Caadadu waxa weeye marka yucarifu awalan, marka hore muddo asbuuca wuu tacriifinayaa, kula yowmin, maalin walba, tarafay nahaari, maalinta labadeeda taraf, awalka iyo aakhirka, subaxdii iyo galabtii oo kale.
Ayuu tacriifinaya. Uma kula yowmin maratan, kadibna asbuuc xiga maalin walba hal mar. Uma kula usbuucin, kadibna usbuuc walba hal mar. Uma kula shahrin, kadibna bil walba. In sidaas buu marka u tacriifinaya. Walaa takfii, ma kaafinayso, sanatun mutafariqatun, sanad kala tagsan, fil asax. Qultu lasaxu takfii, way kaafinaysaa, wallahu aclam. Sanad mutafariqa kaan yucarifa shahran wayatruka shahran, bilna wuu tacriifinaya, bilna wuu iska aamusiy, saas bay ah. Intuu tacriifinaya sanad baa u dhammaystiranta, marka way ku filanta. Wayadkuru, wuu sheegayaa marka uu tacriifinayo baadida, bacda awsaafiha, tilmaamaheeda qaar ka mid ayuu sheegaya. Tilmaamihii oo dhan hadduu sheego ee laga qaato, isaga loo sheeganaya hadhow. Qofkii aan lahaa, qofkii lahaa maalin mid kale hadduu ka qaatay ee kii laha uu yimaad, isagaa laga rabaa. Tilmaamaha oo dhan lama sheego, qayb unbaa la sheega. Walaa talzamuhu, ku waajibi mayso, mu'natu tacriifi, qarashka tacriifka, in akhada, hadduu baadida u qaaday, lixifdin, xifdin darteed uu u qaaday. Bal yuratibuhaa alqaadi min beyt ilmaal. Ee qarashka tacriifka baadidaas xifdiga loo qaaday, qarashka waxaa ratibaya mu'nada alqaadi, min beyt ilmaal buu ka ratibaya. Aw yaqtaridu cala almaaliki, ama maaliga xisaabtiisa ayuu amaah ugu soo qaaday qaaligii. Wain akhada, hadduu qofku u qaaday baadida, litamallukin, inuu milkiyo darteed, lazimathu mu'natu tacriif, mu'natu tacriifkii baa ku waajibaysa, mu'natu tacriifkii baa ku waajibay. Xataa isagoo meel dhexe sii marsiinaya tacriifkii, qofkii lahaa hadduu yimaado uu ka qaato, isaga unbaa laga rab, u sheegan maayo qofkii lahaa baadida. Waqiila, waxaa la yidhi, in lam yatamallak, hadduusan tamallukinee laga qaato baadidii, facala almaaliki baa laga rabaa, yuu qiilkaas leeyahy, laakiin daciifu. Walasaxu ana alxaqiira, shayga liita, laa yucarafu sanatan, sanad inaan la tacriifini. Wax yar, lacag yar ama maal yar buu waddada ka helay, muddo sanada inuu tacriifiyo oo u naadiyo waajibkuma ah. Bal zamanan, bal yucarafu, waxaa la tacriifinayaa zamanan, waqti, yudanu, la malaynayo, ana faaqidahu, xaqiirkaa qofka waaye, yucridu canhu, inuu ka jeesanayo, isaga iska daynayo, qaaliban, sida badan. Oo meeshan maalan lacag yar buu ka helay, 100,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 oo shilin Soomaaliya ayuu meel ka helay. 100,000-kaa markaa muddo sanada in la tacriifiyo laazima, lacag badan ma ah. Ee qofkii inta laysleeyahay ka sabri maayo ayaa la tacriifinaya, 2 maalmood, 3 maalmood, asbuuc iyo wixii lamid. Wixii ka dambeyn uu iska tamallukaya. Haddii uu yahay shaygaani shay qofkii lahaa hadduu ka dhaco aslanba uusan u soo laabanay, oo waa 1000 shilin oo kale, 1000 shilin oo keliya uu meel ka helay, wuu iska qaadanaya, kaa tacriif uma baahno. Faslun idaa carafa sanatan, sanad marka uu tacriifiyo baadida sidaan soo marnay, midii sanad u baahnayd, lam yamlikha, ma milkiyo, xataa yakhtaarahu, ilaa milkinta uu doorto, bilafdin, hadlid uu ku doorto, ka tamallaktu inuu yidhahdo oo kale, waan tamallukay, waan milkiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, takfii anniyatu, niyada unbaa ku filan ee lafdi looma baahna. Waqiila, waxaa la yidhi, yamliku bimudiyi sana, oo lafdi iyo niyo midna uma baahna, sanadkii markuu soo wareego wuuba iska milkinaya. Fain tamallaka, hadduu tamalluko, fadahara almaaliku, ee kii lahaa baadida uu soo baxo, uu yimaado, watafaqa, oo ay isku waafaqaan labadoodu, calaa raddi caynihaa, caynteeda in loo celiyo maaligii, fadaaka, arrinku sidaas wey, ugu dhan yahay. Wain araadaha almaaliku, haddii maaligu caynta uu doono, wa araada almultaqidu, kii qaatana uu doono, alcuduula, in loo leexdo, ilaa bedelihaa, bedelkeed, ujiiba almaaliku, maaliga warkiisa la qaadanaya, fil asaxi, oo cayntiisibaa baaqi. Wain talifad, haddii cayntu ay talaftay markaa maaligu uu yimidna, harima, multaqidkiibaa qaamoobaya, milaha, iyadii oo kale, haddii miliyo shaygu ahaa, aw qiimata, ama qiimaheedii, yowma tamalluki, maalintuu tamallukay ay joogtay. Wain naqasad, haddii ay nuqsaantay cayntii markaa maaligu uu yimid, bicaybin ay ku nuqsaantay, falow, maaligii wuxuu ley, akhduhaa, caynta inuu qaato, maca alarshi, arshi la jirkiina uu qaato, fil asax. Waida dacaahaa, luqatadii markuu sheegto, rajulu nin, walam yasifha, uusanna tilmaamin, walaa bayinata, markhaatina uusan haysan, lam tudfac ilayhi, looma dhiibo. Qof baa yidhi anaa iskale baadidaas, tilmaam baa layidhi, tilmaantii ma uusan sheegin, markhaatina ma keenin, ma la siinayo, ilaa qofka hayaa inuu og yahay qofkaas inuu leeyahay maahan. Qofkaas inuu leeyahay hadduu og yahay inuu siiya waajib wey. Wain wasafaha, hadduu tilmaamo tilmaanteediio saxa, wadanna, kii haya baadida uu maleeyo, sidqahu, kaa inuu run sheegayo, jaaza dafcu, inuu u dhiibaa way bannaanta. Walaa yajibu, laakiin ma waajibayso ilaa markhaati uu ka keeno cala almadhab.
Ama isagu ilaa uu ka xaqiiqsado inuu leeyahay. Fain dafaca, hadduu dhiibo, fa aqaama aakharu bayinatan, mid kale markhaati uu u keeno, bihaa luqatadii, xuwilat ilayhi, midkaa dambe ayaa loo wareejiya, kaa dambe ayaa loo wareejinaya oo markhaatigiisa ayaa lagu xukminaya. Fain talifat, luqatadii hadday talaftay, cindahu, midka loo dhiiba agtiisa, falisaaxibi albayinati, midka bayinada leh waxaa u furan tadmiinu lmultaqidi, kii horoo qaaday inuu ku damaan xukmiyo, walmadfuuci ilayhi, iyo kan loo dhiiba labadaba. Waalqaraaru, damaanka sugnaanshihiisuna, calayhi, cala almadfuuci ilayhi, kaa loo dhiibay ayuu dushiisa ahaanaya. Oo haddii multaqidka uu ka qaato saaxibulbayinuhu ee damaankii uu ka qaato, qiimihii uu ka qaato maalan, kaa uu u dhiibay buu kula soo laabanaya. Qultu laa taxilu luqatatu lxarami, xaramka Maka baadidiisu xalaal ma noqoto, litamalluki, in la milkiyo xalaal uma noqoto, cala saxiix. Wayajibu, waxaa waajiba, tacriifuhaa, in la tacriifiyo, qatcan, khilaaf la'aan. Wallahu aclam. Yacni xaramka Maka baadidiisa qofku lilxifdi wuu usoo qaadi karaa ee litamalluki uma soo qaadi karo. Lilxifdi markaa uu usoo qaadana weligiis wuu tacriifinaya, meesha unbuuna joogaya, ama qaadigii buu u dhiibaya sidaan soo marno. Hadduu qaadigii ama ciddii dowladdu ay u cayintay uu u dhiibo, taas baa waajibka uga dhacaya. Kitaabu laqiiti, hada kitaabu axkaami laqiid. Iltiqaatu lmanbuudi, manbuudkii in lasoo qaadaa, fardu kifaayatin weeya. Almanbuud asal ahaan waa caruurka bannaanka lagu soo tuuro, caruurkii lasoo tuuray weeya. Marka waxaa la mid ah caruur walba oo baadi ah, mid lasoo tuuro yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo, xataa mumayis hadduu yahay laakiin weli uusan qaangaarin. Waxaa kaloo la mid ah kii majnuunka ah, kii majnuunka ah qofka weyn ee waallaa iska socday laftirkiisu la mid weyn. Marka in lasoo qaado caruurkaa lasoo tuuray iyo wixii la mid ihi fardu kifaaya weyn. In lasoo qaadana waxaa la socoto in la xanaaneeyo oo la koriyo oo la hayo waajib wey. Dadka meeshaas joogaa marka kuwa waalan oo waddada iska wareegaya meesha hadday joogaan way ku dambaabay, waa inay qaadaan oo xanaanayaan. Ama caruur baadiyo meelaha iska socda ama derbi jiifa way ku dambaabaya. Wayajibu, waxaa waajibaya, al-ishhaadu calayhi, cala aliltiqaati, soo qaadidda manbuudka markhaati in loo sameeyo ayaa waajiba fil asax, si aan hadhow uusan u addoonsan. Wainamaa tahbutu, way sugnaataa, wilaayatu liltiqaadi, soo qaadidda mas-uuliyaddeedii, wilaayadeedii waxay u sugnaanaysaa limukallafin, qof mukallafa, xurin ee xor ah, muslimin ee muslima, cadlin ee caadila, rashiidin ee rashiid. Xadaanadu tabaruc weeye, iltiqaadka xadaano ayaa la socota. Marka ahliyatu tabaruc waa inuu leeyahay, ahliyatu tabaruc waa inuu leeyahay qof xur ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo maxjuuru calayhi aan ahayn. Rashiidka ayuu ku baxayaa, maxjuurkii waa inuu yahay. Sidoo kale muslim waa inuu yahay, caadilna waa inuu yahay. Walow iltaqata cabdun, haddii addoon uu soo qaado manbuudkii, bikayri idni sayidii, idankii sayidkiisa la'aantii uu soo qaado, intusica minhu, waa laga qaada, waa laga qaadaya. Sababtoo xadaanadu waa tabaruc, isaguna tabaruc ahlu maaha. Fain calimahu, hadduu sayidku ogaado, fa aqarahu, uu u daayo, cindahu, agtiisa, aw iltaqata, ama uu soo qaaday markii hore, biidnihi, sayidka idankiisa uu ku soo qaado, fasayidu lmultaqidu, sayidka ayaa ah midkaa wax qaaday, addoonkuna naa'ibkiisii un weeyaan. Walow iltaqata, haddii manbuudka uu soo qaado, sabiyun, caruur, aw faasiqun, ama mid faasiqa, aw maxjuurun calayh, aw kaafirun, ama kaafir uu soo qaado, musliman, manbuud muslima, intusica, waa laga soo qaadaya, intusica, waa laga qaaday. Qofkii kaleoo ka qaada ayaa marka isagu multaqid noqonaya. Walow isdaxama ithnaani calaa akhdihi, laba hadday isku cariiriso manbuudka soo qaadidiisa, yacni midna weli ma qaadin laakiin anaa qaaday, anaa qaaday bay isku haystaan, jacalahu alxaakimu, qaaligii baa wuxuu yeelayaa, cinda man yaraahu minhumaa, labada kii uu u arko agtiisa, kii uu u arko maslaxa inay ku jirto. Oo qaadigu waa weli weeyaan, wulaadii buu ka mid yahay, madaxdii muslimiinta buu ka mid yahay. Tasarufu lwulaadna manuutun bilmaslaxa wey. Marka kii uu u arko in caruurkan maslaxay ugu jirto ayuu u dhiibaya, aw min hayrihim, ama labada kayrkood baa qof kaloo ka fiican labadooda hadduu ogya kaas buu u dhiibaya. Wain sabaqa waaxidun, mid hadduu u soo hormaro, faltaqadaw, ee uu qaado, munica alaakharu, kan kale waa loo diidayaa, min musaaxamati, inuu cariiriyo. Wain iltaqataahu macan, isku mar hadday qaadaan, kana dhinacan buu uga dhigay, kana dhinaca kale, wahumaa ahlun, labaduna ahal ay u yihiin iltiqaadkii iyo xadaanadii oo shuruudii lasoo sheegay laga helayo, Fal asaxu wuxuu yahay annahu yuqadamu ghaniyun calaa faqiirin, midka hantida leh ayaa la hormarinaya oo faqiirka laga hormarinaya. Wa cadlun, cadaaladiisu midka la hubo ayaa la hormarinaya, calaa mastuurin, mastuurulcadaala midka ah yaa laga hormarinaya. Intaasoo dhan alixtiyaatu lillaqiid wey, oo caruurka ama manbuudka ama laqiidka ayaa loo dadaalaya. Fa in istawayaa, hadday sinaadaan, uqrica, waa loo qori tuuraa. Waidaa wajada belediyun, mid reer beledi ah hadduu helo, laqiitan bibeledin, beledka hadduu ka helo, falaysa lahu, uma bannaano, naqlu, inuu u raro, ilaa baadiyatin, baadiye inuu geeyo. Walasaxu wuxuu yahay anna lahu naqlahu ilaa beledin aakhara, beled kale oo isaga la mid ama ka sarreeya kaa hor wuu u rari karaa, laakiin magaaladii weyneyd inuu ka soo wado tuulo uu keeno lama ogolo, baadiye bay la mid tahay. Wa anna lilghariibi, kii qariibka ahaa oo belediga aan ahayn, magaalada midkii qariibka ku ahaa markaas un yimid, wuxuu leeyahay ida iltaqatahu, haddii laqiidka uu qaado, bibeledin, beled uu ka qaado, an yanqulahu, inuu u raro, ilaa beledihi, beledkiisi, kii hore hadduusan ka hoosin. Wain wajadahu bibaadiyatin, baadiya hadduu ka helana, falahu naqluhu ilaa beledin, waxaa u bannaan beled inuu usoo raro. Baadiyaa laga helo isagoo baadi kuwa, magaaladii tuuladii baa la keenay, ama tuuladii baa laga helo, magaaladii weyneed baa la keenay, way bannaantay. Wain wajadahu badawiyin, mid badawiya hadduu helo, bibeledin uu ka helo, fakal xadariyi weeyaano, baadiyihiisi lama aadi karo wey. Aw bibaadiyatin hadduu ka helana, uqira fii yadii, waa loo daynaya baadiyihiisana ku hayo. Waqiila waxaa lihi in kaanuu, hadday yihiin reer baadiyo, yantaqiluuna, inay guuraan, linujcati, naqraac hadday u guurayaanoo marba ay meel degayaan, lam yuqarar, looma daayo, oo tadyiicu nasab baa ka dhalanaya. Carruurkan meeshii dadkiisu ay ahaayeen in ay ka guuraan kuwaasiyo meelo kale ay tagaan oo nasabkiisu sidaa uu ku dayacmo baa ka dhalan karta. Wa nafaqatuhu, nafaqatu laqiiti, kaa la soo qaaday biilkiisu, fii maalihi, maalkiisu ku sugnaanay, alcaami, maalkiisa caamka, ka waqfin cala alluqataa'i, sida wax lagu waqfay laqiidyada. Ninbaa wuxuu hanti ku waqfay wixii laqiida dadkaas waddooyinka laga soo helo in maaragtay maslaxadooda lagu fuliyo. Kaas marka waa hanti laqiidkan uu wax ku leeyahay oo caam ah, luqatadii ay leeyihiin. Awil khaasi, ama maalkiisa khaaska ah isagu shakhsi ahaanba uu leeyahay. Wa huwa, maalka khaaska ahi, makhtasa bihi, waa wixii uu ku khaas noqday, ka hiyaabin malfuufatin calayhi, sida dhar lagu duubay, dhar isaga ku duuduuban, wa mafruushatin taxtahu, hoostiisa lagu goglay, wamaa fii jaybihi, waxa jeebkiisa ku jiray, min daraahima, allacag, wakayrihi, iyo kayrkeedba, wa mahdi, iyo dharabtiisa, dharabta uu ku jiraba, wa danaaniira manhuuratin, iyo diinaaro lagu firdhiyey, fowqahu, dushiisa, wa taxtahu, iyo hoostiisa. Waxaasoo dhan isaga ayaa iska leh, lianna lahu yadan wakhtisaasan kalbaaliqi. Carruurkan yari yad buu leeyahay, gacan ku hayn, sida qofkii weynaa oo kale wey. Inuu xor yaha baana asalaho, addoon ma ah. Qofka weynna dharka isagu uu wato iyo midka jeebka, maalka jeebka ugu jira iyo wixii la mida, dharka isaga uu goglan yahay ama uu huwan yahay, waxaasoo dhan sida asalka, maadaama yaddiisa ay ku jiraan, isagaa iska leh. Carruurkan yarkaana marka isagaa leh waxa, hadduu carruur yahay, xataa majnuun hadduu yahana sidaasoo kale. Wain wujida, haddii la helo laqiidkii, fii daarin, daar dhexdeed laga helana, fahiya lahu, daarta isagaaba iskale. Daar dhexdiis baa carruur ka qaylaya la maqlay, waa loo tegay daartii, wax kaloo jooga male, cid kaloo leh lama yaqaan, isaga ayaa yaddii iskale. Nin ku dhex jira ama qof kaloo ku dhex jira haddii loo tegi lahaa oo kale wey, daarta isagaa leh. Walaysa lahu, ma lahan laqiidku, maalun madfuunun taxtahu, maal hoostiisa lagu aasay, yacni ma hoos yaalle eh, dhulka hoosuu ku aasay. Wakadaa, sidoo kale waxa uusan lahayn hiyaabun, dhar, wa amticatun, iyo alaab, mawduucatun, mid la dhigaya, biqurbihi, meel u dhow, meel u dhow bay dhigan tahay, isaga wax gacantiisa ku jira ma ama daraahimtii ku daadsanayd ma aha. Fain lam yucraf lahu maalun, wax maal haddaan loo ogeyn, caam iyo khaas midna, faladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay, annahu yunfaqu calayhi min beyt ilmaal, beytulmaalka muslimiinta in laga nafaqaynayo laqiidka. Fain lam yakun, hadduusanba jirin beytulmaal, qaama almuslimuuna bikifaayatihi, muslimiinta ayaa u istaagaya kifaayadiisa, qardan, amaah ahaan, oo markuu qaangaaro bay hadhow u sheeganaya. Wa fii qowl, ama markuu soo caqliysto hadduu waalay. Wa fii qowlina nafaqatan, nafaqa ahaan, oo hadhow waxba u sheegan maayo. Labada qowlba waxaa la yidhi muctamad weeyaano. Qardan waxaa la yidhi in baana muusiran wey, in baana muusiran, inuu muusir yahay hadhow hadday caddaato, carruurkaani cid hantile inuu ka dhashay baa caddaatay, wixii hore lagu bixiyey marka waa loo sheeganaya.
Ama majnuunkaani cid hantila ama inuu hantilaya isaga laftirkiisu ayaa caddaatay, marka qardan bay noqonaysaa. Amaa haddii in baana mucsiran uu noqdo, inuu mucsir yahay hadday caddaato, nafaqatan bay noqonaysaa. Oo aslanba qofka mucsirka ah ee aan haysan cunto iyo dhar iyo wixii lamida, muslimiintu kifaayadiisa inay u istaagaan baa waajib. Jihaadka markii furuudulkifaaya laga hadlayo ayay noogu imaan doontaa. Walilmultaqidi, midka soo qaaday laqiidka, waxaa u bannaan alistiqlaalu inuu la gooni noqdo bixifdi maalihi, laqiidka maalkiisa inuu xifdiyo uu hayo, fil asax. Walaa yunfiqu calayhi, mana ka biilayo minhu, walaa yunfiqu calayhi, laqiidka ma biilayo, minhu maalkiisa ka biili maayo, ilaa biidni alqaadi, qaaliga idankiisa inuu ka biilo maalin qatcan. Haddii qaaligii la heli karo, haddii aan qaali la helinna markhaati buu u samaynaya. Faslun fi lxukmi biislaami laqiid. Idaa wujida, marka la helo, laqiitun laqiid, waa caruurkii yaraa oo kale ama majnuunkii, bidaari lislaami, daartii islaamka laga helo, wa fiiha, daartana ahlu dimatin ay joogaan, gaalo ahlu dima ah, aw bidaarin, ama daar baa laga helay caruurkaa yarkaa, fataxuuhaa, muslimiintu ay furteenoo wa aqaruuha, ay u daayeen, biyadi kufaarin, gaalo gacanteed ay u daayeen, sulxan, heshiis ahaan, aw bacda milkihaa, aw aqaruuha biyadihim, gacantooda ayay u daayeen, bacda milkihaa, markii muslimiintu ay milkiyeen kadib, bijizyatin, jizye inay bixiyaan bay ugu daayeen, wa fiiha muslimun. Labada suurana marka daartaasi gaalo gacanteeda ay ku jirto, qof muslima ayaa jooga, nin muslima ayaa jooga, xukima, waa la xukminayaa markaa, biislaami laqiid, caruurka meeshaas laga soo qaaday islaamnimadiisa. Daarul islaam haddii laga soo qaaday, inuu muslim yahay baa la xukminaya. Sidoo kale dhul gaalo laakiin qof muslimi uu joogo, walow dhulkii xarbiyiinta xataa ha noqoto, hadda sheekhu dhulkii muslimiintu gacankuhayntiisa ay lahaayeen buuba sheegay, dhulkii xarbiyiinta xataa haddii ay noqoto laakiin dad muslimi ay joogaan, nin muslima ugu yaraan uu joogo, caruurkaas waxaa la xukminaya inuu muslim yahay, taqliiban lilislaam, islaamka ayaa la qaalib yeelaya. Wain wujida, haddii la helo, bidaari kufaarin, daar gaalo oo qof muslima faku uusan joogin, fa kaafirun, caruurkaasi gaal wey, in lam yaskunhaa muslimun, qof muslimiya haddii uusan degin. Wain sakanaha, hadduu dego qof muslimuna, ka asiirin oo kale, mid ay qafaasheen, wataajir iyo mid ganacsi ku tega, fa muslimun weeye caruurkii fil asax. Waman xukima, caruurka la xukmiyo, biislaamihi, muslimnimadiisa, bidaari, daarta sababkeed loo xukmiyo, fa aqaama dimiyun, ee gaal dimiyi uu keeno, bayinatan, markhaati, binasabihi, nasabkiisa, yacni isagu inuu dhalay uu markhaati u keeno, laxiqahu, dimiga ayuu haleelaya, wa tabicahu fi lkufri, gaalnimadina uu ku raacaya. Wain iqtasara, hadduu ku gaabsaday, cala dacwa, sheegashada, anaa aabbihiisa, markhaatina ma uusan keenin, falmadhabu wuxuu yahay annahu laa yatbacu, ku raaci maayo, fi lkufri, gaalnimo ku raaci maayo, laakiin nasabkii uu ku raacaya, nasabkii uu ku raacaya, sidaan iqraarka ku soo marnay. Marka nasabkii uu ku raaca, laakiin kufrigii ku raaci maayo. Wayuxkamu biislaami sabiyi, caruurka islaamnimadiisa ayaa la xukmiyaa, bijihatayni ukhrayni, laba jiho oo kalea lagu xukmiyaa, laa tufradaani, aan la qadarin oo aan imaan karin, fii laqiitin, laqiid aan ku imaanin. Marka laqiidkaas daarta sababkeed islaamnimo waa loogu xukmiyaa. Caruurkii yaraa daarta sababkeed markii uu laqiid yahay islaamnimo waa loogu xukminaya. Laba xaaladood oo kalena sidaasoo kale inuu muslim yahay baa la xukminaya. Ixdaahumaa, labada jiho midood waxay tahay alwilaadatu, dhalmo. Faidaa kaana axadu abaweyhi musliman, labadiisa waalid mid ka mid a hadduu muslim yahay waqta alculuuqi, marka uu caloosha galay, fa huwa muslimun, muslim weeye caruurkaas. Fain balaqa, hadduu qaangaaro oo wasafa kufra, gaalnimo uu sheego, fa murtadun buu noqonaya. Walow caliqa, hadduu calool galo, bayna kaafiriin, laba gaal dhexdood, uma aslama axaduhumaa, kadibna labadii gaal midkood uu soo islaamo, xukima biislaamihi, caruurka muslimnimadiisaa la xukminaya oo kii muslima ayuu raacaya. Fain balaqa, hadduu qaangaaro markaas oo wasafa kufran, gaalnimo uu sheegana, fa murtadun weeyaan, wa fii qowlin kaafirun asliyun wey. Athaaniyatu, jihada labaad waxay tahay ee caruurkii islaamnimo loogu xukminaya, idaa sabaa muslimun, qof muslimi markuu soo qafaasho, tiflan, caruur, yacni jihaad baa lagu jiray, caruur safkii dhexdiisa meel un iska socda ayuu soo qaaday qof muslim oo xaggii gaalada ka yimid. Tabica saabiya, kan soo qafaashay buu raacaya, fil islaami, muslimnimaduu ku raacaya, in lam yakun macahu, haddii tifliga caruurka uusan la socon, axadu abaweyhi, labadiisa waalid mid ka mida, labadii waalid mid ka mid a haddii aysan la socon, ama labadiisa waalid ama mid ka mid a hadduu la socdo, yani uu daba joogo, Markaa la xukmin maayo islaamnimadiisa ee waalidkiis buu raacay. Walow sabaabu hadduu soo qafaasho dimiyun gaal dimiya oo xaggii muslimiinta uu la soo aado, lam yuxkam biislaamihi, islaamnimadiisa la xukmin maayo fil asaxi, sababto isaguba muslim maaha dimigu. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyay daarta uu ku nool yahay baa daar islaam, bixukmi daar baa markaa loo xukminaya inuu muslim yahay. Walaa yasixu ma ansaxo islaamu sabiyin caruur islaamidii, caruurkoo mumayizin mumayiza, istiqlaalan si gooniya inuu usoo islaamo ma ansaxayso cala saxiixi, ilaa qofku uu qaangaarayo islaamnimo iyo gaalnimo waxna ka ansixi maayo. Ilmihii gaalada mid aan weli qaangaarin, walow mumayisba ha noqdo, 10, 12, 13 buu jiraa, waan soo islaamay buu yidhi, islaamnimo saxiixa ma aha. Oo hadhow markuu weynaado haddii uu si toosa u qaangaaro, haddii gaalnimo uu sheego murtad ma noqonayo, awalba ma aanu soo islaamin baa laleeyahay. Laakiin maslaxada in la ilaaliyo baa la rabaa, intii suurtagala carruurkaas islaamnimada uu sheegay in loo ilaaliyo ilaa uu ka qaangaarayo, saas baa wanaagsan. Faslun fii bayaani xuriyati allaqiiti wa riqihi waistilxaaqihi wa tawaabici dalik. Idaa lam yuqira allaqiitu, kan la soo qaaday hadduusan qirin markuu qaangaaro kadib biriqin addoonnimo, fa huwa xurun, isagu xur weeyaan, ilaa an yuqiima axadun qof inuu keeno maahane bayinatan markhaati biriqihi addoonnimadiisa uu keenay. Wain aqara hadduu qiro bihi biriqi hadduu qiro, wahuwa baaliqun caaqilun weeyaan, qof kaamila isagoo ah oo qaangaaroo caqli leh, lishaksin qof uu u qiro, fasadaqahu ee kaas uu rumo yidhahdo waa runtiisa, aniga ayaa sayidkiisii ah, qubila waa la aqbalaya. In lam yasbiq hadduusan hormarin iqraaruhu kaa hadda maaragtay qaangaaray ee laqiidka ah inuu qiro bixuriyatin haddaysan hormarin. Hadduu isagoo markuu qaangaaray isagoo caaqila uu yidhi aniga xor baan ah, haddana mar kale uu yidhaahdo addoon baa ahay, lama aqbalayo oo hadalkiisa isburinayo. Walmadhabu wuxuu yihi annahu laa yushtaradu inaan la shardinin anlaa yasbiqa inuusan hormarin tasarufun maamul ama camal, tasarufkoo yaqtadii keensanaya, yaqtadii uu keensanayo nufuudu ansixidiisu xuriyatan xornimo ay keensanayso, ka baycin oo kale iyo wa nikaaxin, kaas inuusan hormarin la shardin maayo. Yacni markii uu qaangaaray beyc buu sameeyey ama nikaax buu sameeyey. Beyc iyo nikaaxna waxa sameeyaa waa qof xur ah. Isagoo tasarufkaas xurriyadda keensanaya sameeyey ayuu ka bacdi addoonnimo qiray. Iqraarkaas dambe uu ansaxaya oo shardi maaha tasarufka noocaasi inuusan hormarin iqraarkii hormaray oo kale ma ah. Bal yuqbalu ee waa la aqbalaya iqraaruhu qiritaankiisa waa la aqbalaya fii asli riqi addoonnimada asalkeeda loo aqbalaya, wa axkaamihi almustaqbalati iyo axkaamtiisa soo socota, lalmaadiyati axkaamtii tagtay loo aqbali maayo, almudirati ee dhib gaarsiinaysa bikayrihi isaga dad aan ahayn fil adhari. Tusaalaha lagu fahmayaa falow lazimahu dayn, haddii dayni ku laasimtay, mucaamalo ayuu galay, beyc buu galay maalan, waxbuu dayn ku soo gatay, dayn baa lagu leeyay. Fa aqara wuxuu qira biriqin addoonnimo. Addoonnimo markuu qiro tasarufkii horena baatil weeye in la yidhaahdo baa imaanaysa oo addoon buu ahaa, nin addoona qofkii la macaamilna waa inagii soo marno, dimadiisaad ku leedahay dayntii waaguu xor noqda iska sugo, saas bay noqon lahayd. Laakiin hadda sidaa la dhihi maayo. Fa aqara biriqin wa fii yadihi maalu, gacantiisana maal baa ku jira, qudiya minhu, daynta maalkaa hadda uu hayo ayaa laga bixinaya. Wixii hadda ka bacdi ahna tasarufka uu sameeya tasaruf addoon buu noqonaya. Walow iddacaa riqahu addoonnimadiisa hadduu sheegto man laysa fii yadihi miduusan gacantiisa ku jirin bilaa bayinatin markhaati la'aan, lam yuqbal lama aqbalo. Wakadaa sidoo kale waxaa in iddacaahu hadduu sheegto almultaqidu kii soo qaaday bilaa bayina uu sheegto fil adhari. Carruurkan weli ma uusan qaangaarin, intuusan weli qaangaarin kii gacanta ku haya maahane qof kale ayaa yidhi aniga ayuu addoon iiya, markhaatina ma uusan keenin, laga aqbali maayo. Kii soo qaaday laftirkiisa yidhi aniga ayaa iskaloo addoonkaygii weeyaan, markhaati la'aan laga aqbali maayo isna. Walow ra'aynaa haddaan aragno sagiiran carruur yaroo mumayizan tamyiis gaaray, aw hayrahu ama mumayisba aan ahayn, fii yaddi man yastariquhu qof addoonsanaya gacantiisa haddaan ku aragno, walam yucraf oo aan la ogeyn istinaaduhaa gacanta inay ku tiirsan tahay ila iltiqaadin soo qaadin, xukima lahu waxaa loo xukmiyaa kaa yar biriqi addoonnimo baa loo xukminaya. Fain balaqa hadduu qaangaaro wa qaala uu yidhaahdo ana xurun anigu xur baan ah, lam yuqbal qowlu hadalkiisa lama aqbalo fil asaxi ilaa bibayinatin markhaati inuu keeno maaha. Carruur yar oo qof uu addoonsanayo welina aan qaangaar ahayn ayaan arag, midkaas addoonsanaya oo haysta haysashadiisan inay ka timid isagoo baadiya inuu soo qaadayna ma ogin.
Marka waxaan xukminaynaa sida daahirka gacanta ayaa lagu xukminaya, oo gacantu milki bay tusisaa inuu addoonkiisii ayaan xukmin. Kii yaraa hadduu weynaado, markuu qaangaar u yidhahdo aniga xor baan ahay, ninkan dulmi buu ugu haystay, markhaati keen baan leenahay, warkiisa la iska aqbali maayo. Waman aqaama bayinatan biriqihi, qofka markhaati u keena addoonnimadiisa, cumila biha, waa lagu camal falaya. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa an tatacarada albayinatu, markhaatigu inay u banbaxaan oo sheegaan lisababi almilki, sababta milkiga ee qofkaas uu ku yeesho addoonka ugu yahay waa inay sheegaan. Ma soo gatay, ma dhaxlay, waa inay sheegaan. Lianlaa tactamida daahira yadi liltiqaad, waxaa la diidayaa qofkii soo qaaday gacan ku hayntiisa oo keliya in markhaatiga ay ku dhisaan, oo gacan ku haynta mararka qaar milki bay tusinaysaa, waa looga markhaati furaa sida noo imaan doonta. Wa fii qowlina waxaa ku jira yakfii, waxaa ku filan mutlaqu lmilki inay ka markhaati kacaan. Walow istalxaqa laqiita, laqiidka haddii uu ishaleeshiiyo xurun, qof xur aho, muslimun muslima, nin raga oo xura oo muslima, anaa dhalo aabbihiisa hadduu yidhahdo, intii hore isagaa addoonkaygii weeyaan bay ahayd, anaa aabbihiisa hadduu yidhaahdo, laxiqa wuu haleelaya. Wasaara wuxuuna noqday awlaa bitarbiyatihi, tarbiyadiisa barbaarintiisa mid mudan buu noqday, yacni isaga lagu wareejinaya, isagaa maaragtay korsanaya. Wain istalxaqahu hadduu ishaleeshiiyo cabdun addoon, laxiqa wuu haleelaya sidoo kale. Wa fii qowlin waxaa ku jira yushtaradu waxaa la shardiyaa tasdiiqu sayidihi, addoonka sayidkiisii inuu u rumeeyo oo yidhaa waa runtiisi, isagaa dhal, laakiin shardi baa sida muctamadka. Wain istalxaqathu imra'atun, haween hadday ishaleeshiiso ay tiraahdo anigaa dhalayna, lam yalxaqa ma haleelayo fil asax ilaa bibayinatin calaa wilaadatiha wey, waa inay markhaati u keento iyadu inay dhashay, sababtoo ay dhalmada markhaati in loo helo way sahlantahay, waa arrin muuqata wey. Aw ithnaani istalxaqa laqiita ithnaani, labo ayaa ishaleeshiisay, kana wuxuu leeyahay anaa aabbihiisa, kana anaa aabbihiisa, lam yuqadam lama hormariyo muslimun calaa dimiyin lagama hormariyo, wa xurunna calaa cabdin lagama hormariyo. Muslimun wa dimiyun hadday yihiin ama xurun wa cabdun hadday yihiin, islaamnimada iyo xurriyadda lagu hormarin maayo. Ee maxaa la samaynaya? Markhaati keena baa laleeyahay. Fain lam takun bayinatun, markhaati haddaanu jirin, labada midna uusan keenin, curida waxaa carruurka loo bandhigayaa cala alqaa'ifi, isir sooca ama jinsi sooca qofkii garanay. Qofka waxaa jira dadka markuu sidaa u fiiriyo garanaya in isku abtiris inuu isleeyihiin, qof buu arkaya, haddana mid kale u arkaya, wuxuu labadan qofood way wada dhashay ama way isdhaleen. Qofka sidaasay isir sooca yaqaana baa loo bandhigaya. Fayalxaqu wuxuu haleelayaa caruurku man alxaqahu, kii uu haleeshiiyo, bihi isaga uu haleeshiiyo. Fain lam yakun khaa'ifun, hadduusanba jirin oo aan lahayn, aw taxayara ama uu wareero, aw nafaahu canhuma, ama labadoodiiba uu ka nafiiro, labada midna ma dhalin, aw alxaqahu bihim, ama labadaba uu haleeshiiro yaro labaduba way dhaleen, umira caruurka waxaa la amrayaa bilintisaabi, abtirsasho, bacda buluuqihi, markuu qaangaaro kadib, ilaa man mid uu ku abtirsado yamiilu tabcuhu ilayhi, dabeicaddiisu ay u leexanayso, minhuma, oo labadii isku haysata ka mid a. Yacni hadda waa la iska daynaya ilaa uu ka qaangaaraa la sugaya. Markuu qaangaarana waxaa waajib ku ah inuu ku abtirsado midka ay isku dabeecadda yihiin, ay isku dabeecadda yihiin bixukmi aljibillati wey, laa bitashahi, dabeecad ahaan midkay iswaafaqsan yihiin, ma aha midkaad rabto, kii aad rabto adiga ku abtirsan maaha, ee midkay isku dabeecadda noqdaan wey. Muddada la sugayna labadaba inay biilaan baa laga rabaa, hadhowna kii aabbihii noqda ayaa xisaabta lagu yeelanaya. Walow aqaamaa bayinatayni mutacaaridatayni, hadday keenaan laba markhaati oo iska soo horjeeda, saqatataa, labada bayino way dhacayaan fil adhari, qaa'ifkii baan loo laabanaya, qaa'ifka ayaa loo laabanaya. Hadhow markuu qaangaaro haddii qof kale uu ku abtirsado kaa kalena uu yidhaha waa runtiisana aabbihiisa, nasabkiisu halkaas buu ka sugnaanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.